ጋር ትጠራለህ።
Xarunta gobolka City waa magaalada Shiniile. Taniyo markii isbeddelku ka hana qaaday deegaanka iyo guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxaa ka muuqda isbeddel horumarineed oo laga wado Shiniile. Ugu horeyn, haddaynu fiirino dhanka jidadka, waxaa bilaabmay jidad laga sameynayo dhagaxa qoran ee loo yaqaano cobblestone-ka. Haddaba mar ay warbaahinta Daljir la hadleen waxgaradka degmada Shiniile ayaa waxay noo sheegeen.
Aadan Cali Xasan, waxa weeyaan wadada naloo soo kordhiyay ee fiican ee limestoneka la dhigayo, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu baahnayn. Siday dowladeennu waxa weeyaan noogu dedejisay ay noo keentay, aad baan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaana doonaynaa dhallinyar reer Shiniila oo loo tababaro oo shaqo abuur loo sameeyo oo dhagaxa dhigta oo waxa weeyaan aad uga faa'iidaysato, iskaashatooyin loo sameeyo oo shaqo abuur halkaa ka hesha iyaa rabnaa. Dowladdu intaa ha noo waxa weeyaan aqbasho oo waxa weeyaan intaa ha naga caawiso, waddadana aad ha nagu sii kordhiyo, hana la sii wado waddooyinka Shiniilana tanoo kale in laga sameeyo ayaan u baahannahay oon aad ugu hanweynahay.
Waddadii laamiga ka waran, goorma imanaysaa?
Waddada laamiga waa annaka rajaynaynaba dee waa kii lalahaa musharaxiintii xildhibaanadii waa kuwii nagu ballan qaaday ee layidhi waa la bilaabayaa, waana sugaynaa. Qandaraaskana China la siiyaan la yidhi, waxa weeyaan waana sugaynaa, aadna waan ugu hanweynahay. Kolkuu roobdoona waa dhib, noolkii xitaa baabuurtu waa sidii uun, ummaddu waxa weeyaan waa shaqala'aan. Dee noolkiiba waxa weeyaan ummaddu say ku hesho oo magaalo Dirrabe ee halkan intaan yar 12-ka kiilo u jirta say wax ugu doonan lahayn waaba dhib oo noolkiibaa qaaliya. Kolkaa waddadaana waxa weeyaan si degdega dowladeennu waxa weeyaan inay noogu bilowdo ayaan ka codsanaynaa.
Anigoo ah Jamarti Yaxye, xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.